Guddida gurmadka abaaraha ee dowladda Puntland u xilsaartay in la gaadhsiiyo guud ahaan gobolada Puntland biyo dhaamis iyo gargaar ayaa gobolka Cayn waxay ugu deeqeen deeq biyo ah oo dhan 100 booyadood. Munaasabad lagu daafurayay qaybinta biyahan waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha horumarinta dacwadda ee gobolka Cayn, Sheekh Maxamed Cabdilaahi Saleebaan, oo isagoo loo xilsaaray in biyahan uu gaadhsiiyo deegaanka Buuhoodle. Maamulka gobolka Cayn iyo kan degmada ayaa kasoo qayb galay, uu ugu horeeyay gudoomiyaha gobolka Cayn Cabdifataax Ciise Maxamed, duqa degmada Buuhoodle ahna gudoomiyaha golaha deegaanka Maxamuud Axmed Shire iyo qaar ka mid ah culimaa udiinka deegaanka Buuhoodle.
Galabta halkan u taagannahay kala diridda 100 booyadood oo biyo ah oo soo gaadhay gobolka Cayn. Biyahaas waxaana soo gaadhsiiyey haddaanu nahay culimada gobolka guddida gurmadka abaaraha ee Puntland. Markaa hadda waa kala diriddii booyadaha. Booyadahan insha Allahu tacaala waxay gaadhi doonaan ilaa deegaan ku dhow 30 magaalo ku dhadhow oo sida maxay haytoy gobolkan Cayn hoos yimaada, sida Xadhadhan, Hagoogane, Sooli Joogto, Maygaagle, Kaartada, Gocondhaale iyo Hurufadhi, Gol Barwaaqo, Ceegaag, Farjanno, Dhilaalo, Dhaalgalool, maxay haytoy Sarmaan, Caraweyn iyo Widhwidh iyo maaragtay dhammaan deegaanada hoos yimaada. Waxaanu u fiirinay sida baahidu u jirto iyo Buuhoodle oo kaamam maaragtay kaamamkiina ay ku yaallaan kaamka Balidocol iyo Shangalle. Baahida maaragtay say u jirto ayaanu u fiirinay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sidaan u qaybinay inay u gaadhaan biidni illaahi tacaala. Dadka danyarta ah ee aan biyaha iibsan karin, biyaha oo qaaliya oo $4 maraya, meelaha qaarna $5 gaadhay foostadii, ayaan waxa weeyaan baa biyahan lagu talagalay. Waana biyo xareeda oo dhammaantood 100-ka foostaba waxa weeye waa biyo macaan, 100-ka booyadoodba waxa weye waa biyo macaan.
Dowladda Puntlandna maanta ay hogaaminayaan culimmadu barnaamijkan abaaraha. Waxaa soo gaadhay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn 100 booyadood oo biyo macaan oo xareed ah, oo markii ugu horreysay ee biyo macaan oo xareeda la qaybay ay ila tahay. Aad baan uga mahadnaqaynaa guddiga abaaraha iyo culimmadaba. Annagoo guddoonka gobolka Caynna waxaanu xaqiijinaynay in 100-ka booyadood ay gacantooda soo gaadhay, annaguna aan la ta'kiidin doonno, la tiknikayn doonno, meelo badan ay gaadhi doonaan insha Allah bismillaahi kariim. Bulshadana waxaan leenahay inta ay soo gaadho ha ku far adagto, intaa iyo inka badanna waa soo wadnaa. Waxaa ku xigi doona oo guddida abaaruhu ay soo wadaan raashin, haddii Allah awoodal ka dhigo, oo fayskii labaada raashinkiina waa ku xigi doona, waa soo wadnaa. Dowladda iyo culimmadu iyo waa mahadsan yihiin, shaqadanna waa bilow. Dhammaantiin ummaddu inagaas caawisa, qurbajoog ahaan, deegaan ahaan, inaan inagu is caawinno aad iyo aad baan u boorinayaa.
Gurmadka biyo dhaanka ee gobolka Cayn waxaa garbaha iyaga jooga culimadii gobolka Cayn oo hawshan hogaamin doona, halkan oo lagu daahfuri doono qaybinta 100 booyadood oo biyo macaana oo ka yimi guddiga gurmadka abaaraha dowladda Puntland. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa hawshaas inay qabsoonto sida ugu quruxda badan. Baahida bini'aadamka Ilaahay unbaa wada kafayn kara. Intii ay gaadho waxaan rajaynaynaa dhibaatada iyo culayska ay dareemayaan inay wax badan ka tari doonto.
Waxayna soo gaadhsiisay guddida abaaraha, guddida gurmadka abaaraha ee Puntland, waxayna soo gaadhsiisay 100 booyadood oo runtii xilligii loogu baahida badnaana soo gaadhay. Awalan Allah baa mahad iskale, uma waxaa mahad iskale dadkii ka shaqeeyey. Halkanna waxaan ku joognaa hadda culummadii gobolka qayb ka mid ah iyo barasaabkii gobolka iyo guddoomiyihii degmada iyo maxaanku idhaahdaa qolyihii booyadaha ee shaqaynayey. Allah baa mahad oo dhan iska leh. Sidaa uu tafaasiisha ku bixiyey guddoomiyuhu ayaannu u qaybinaynaa insha Allahu tacaala. Hawshii waana bilownay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sida xaqa inuu waafajiyo oo maaragtay dadkii xaqa u lahaa aan gaadhsiinno.